Wax kale haddii aanan dowladda loo dareenkeeda lagu kasban karin, yani la oran jiray hebel soo maaha, waa kacandiid, ma gartaya? Marka hadda in maaragtay ninkii xoogaa yar la doonayo in maaragtay geeska la geliyo, in la yidhaahdo waa Shabaab, waa argagixiso, waa kaa iyo, ma gartay, taa laftirkeeda haddii ay caddaan weydo. Marka waa dhacdo aada runtii u foolxun oo waxa meesha hadda ka dhacayna ama waxa hadda ilaa waqtigan hadda ee xal maanta ee loo helin sida ee warka nagu soo gaarayo. Waana runtii ka tacsiyeynaynaa dadkii ama ku dhintay ama dhaawac ku soo gaaray. Maxaa yeelay dadka hadda sida dhacdadaasi ee nin walba uu cabirayo waa laba aanan isqabanin. Dhinacii ee booliska ee ayaga laga soo warinayo inay ayaga ay yiraahdeen dad Shabaab oo ayaga ahaa ayaan kula dagaalanay oo argagixiso ah ayaan annaga aan weerar maaragtay anagoo ku ah ayaa jid maaragtay naloo galay. Dadkii iyagana ee deegaankana ayaga ay leeyihiin dhulbeereedkeena in la boobo, niman garab hiilo u ah ayaa meesha waxay keeneen yacni hubkii dowladda inay ayaga nagula dagaalamaan ayagoo dhinac la safan. Marka labadaasi ee aanan isqabanin eedeymo intaba waxaan annaga baaq u jeedinaynaa inay dowladda ee maanta ee iyada meesha ku matasha marka loo fiiriyo state ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle madaxda joogta ee uu hogaamiye weliba yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, in arintaasi sida xaqiiqada ku maaragtay ku salaysan ee cadaaladii ee maaragtay ee ka turjumaysa in arrintaasi wax looga qabto lana dhexgalo, dagaaladaasna la joojiyo. Booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed annagoo mar waliba aaminsan inaga iyaga in loo sameeyey inay dadka Soomaaliyeed ee sharciga u baahan inay inta kale ee sharciga ka hor imaanayso inay ayaga ay ka qabtaan, oo ay dadkaasi Soomaaliyeed mar waliba ay noqdaan kuwa sida diinta qabtaba sharaftooda, maalkooda iyo naftooda haddii iyaga ee loogu tago inay ayaga ay noqdaan inta aanan dadkaasi isdifaacin kuwii ka difaaci lahaa. Marka maadaama meeshaasi warar isburinaya ee ay ka imaanayaan oo dadkii deegaankana ee ay ka tirsanayaan in ayaga duulaan dulmi ah oo garab darro garab og oo ayaga lagu sameeyey iyo booliskii oo sidaa yiri, laba arrin isqaba ka maaha. Tan kale ereygan ee mar waliba ee soo noqnoqonayo, ninkii xoogaa yar la doonayo in isaga xoogaa dowladda ee tambaasiya loogaga samaysto oo isagoo markaa adeegsanayo ereyo berigii hore ee kacaanka waktigeeda iyo maaragtay ee aadka dadka ee maaragtay ee la rabo in la dulmiyo loo adeegsan jiray. Wax kale haddii aanan dowladda loo dareenkeeda lagu kasban karin, yani la oran jiray hebel soo maaha, waa kacaandiid, ma gartaya? Marka hadda in maaragtay ninkii xoogaa yar la doonayo in maaragtay geeska la geliyo, in la yidhaahdo waa Shabaab, waa argagixiso, waa kaa iyo, ma gartay, taa laftirkeeda haddii ay caddaan weydo dadka ee noocaas oo kale ummad fara badan oo maanta lagu keenay ee mahadiha ka gaadhay hay'adaha garsoorka oo ayaga xabsiyada markii la keenay ee maxkamad wax dembi lagu waayey oo la yiri xoriyadiinii waad leedihiin adduunkiina qabsada, oo dulmigaasi maaragtay oo ayaga aan uga mahad celinayno mar waliba.
Laakiin miyaanay argagax noqonaynin amaba argagixiso kaaga dhawaanaynin ciidamo qoryo wata iyagoo aanan ciidan dowladeed ahayn markay gaari booliisa xabadeeyaan, gaarigii la wareegaan, maxay argagixiso dhamaan?
Ciidanka dowladda horta waxaa ah sharciyan ciidamada nambarada leh, ciidamada dowladda u diiwaan gashan ee si sharci ah labiskooda iyo kulli dhammaan astaantooda ay qaramaysan yihiin. Hadda laakiin macawisley dad la yidhaahdaa soo baxay, ma gartay ah? Deegaan weliba asaga macawisleydaasi ayuu samaystay, ayagana waxay leeyihiin macawisley, ciidan afjar la yiraahday leeyihiin oo ayaga dowladda ka dhinac maartay dagaalama, oo ayaga nimanka dowladda ay la diriraysa ayagana la dagaalama oona la dirira. Qabiil aanan lahayna ma jirto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.